Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qaaliga ah. Kusoo dhawaada maanta cashir cusub oo English vocabulary ah. Waxaan maanta inoo soo diyaariyay, saaxiibayaal, English vocabulary aad u xiiso badan. Fadlan, haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe noo saar, cashirka noo like garay si cashirka meel fog oo nagu gaaro. Ereyga koowaad ee maanta inoo soo diyaarshay waa ereyga confirm. Confirm, xaqiijin. For example, you have to confirm your goals. Waa inaad xaqiijisaa hadafkaaga. Ereyga labaad ama number two waa condolence. Condolence waa tacsi. For example, he received many messages of condolence from friends. Wuxuu guddoomay ama u imaanayay fariimo badan oo tacsiya saaxiibadiis. Number three waa conspiracy. Conspiracy, ereyga conspiracy waxaa la yidhahdaa shirqool ama qorsho sir ah. Conspiracy waa qorsho sir ah ama shirqool. For example, the two men were party of conspiracy to rob the bank. Labada nin waxay qayb ka ahaayeen qorshihii lagu dhacay ama lagu jabsada bankiga. Number four waa constituency. Constituency, deegaan doorasho heer baarlamaan. Number five waa produce, soo saarid. Produce, soo saarid. For example, fake election always produces either civil disasters or political disasters. Doorasho fake ah mar kasta waxay soo saartaa musiibo, civil disasters, musiibo bulshada rayidka ku dhacda, or political disasters, ama musiibo, maxaa tirahdaa, siyaasadeed. Marka ereyga produce waa soo saarid. Number six waa recapture. Recapture, dib ula wareegid. For example, the soldiers recaptured the town from the enemy. Askartu waxay dib ula wareegeen magaaladii. Number 7 waa session. Session, kalfadhi. Session, kalfadhi. For example, we had 5-hour English session today. Maanta waxaan yeelanay 5 saacadood oo kalfadhi English. Marka ereyga session waa kalfadhi. Lambarka sideedaad waa ereyga apologize. Apologize, raaligelin. Apologize waxaa la yidhahdaa raaligelin oo verb waay. Nounkii ama magaciina wuxuu noqonayaa apology. For example, you have to apologize your mistakes. Waa inaad raaligelin ka bixisaa qaladkaaga. Number nine waa compromise. Compromise, tanaasul. Ereyga compromise waa tanaasul. For example, they reached a compromise after 5 hour of discussion. Waxay gaareen, waxay sameeyeen tanaasul kadib 5 saacadood oo wada hadal ah. Marka ereyga compromise waa tanaasul, in qof walba waxau ahaay go-aankii iyo meesha awal hore ay joogtay ayay kasoo sakataa, meel dhexan isku yimaadaa, waxaa loo yaqaanaa compromise. Sorry, waxaan ka booday ereyga number 9 oo ah accident. Compromise isaga waa lambarka 10aad. Ee number 9 waxaa noo ah ereyga accident. Accident.
Macnihiisu waa shil. For example, I had accident ama I got accident, waxaan galay shil. Marka ereyga accident waa shil. Number 10 waa compromise. Compromise waa tanaasul, in labada xaw ah labadan dowladood ama labadan qofood inay isku tanaasulaan oo qof walba go-aankii awal uu joogay iyo meesha uu joogay uu kasoo sakadaa, meel dhexal isku yimaada, waxaa loo yaqaanaa compromise. Lambarka 11aad waa procedure. Procedure, habraac. Ereyga procedure waa habraac, waa nidaam ay tahay in la raacaa si shaqadan loogu sameeyaa si sax ah, si sax si ugu fushaa. Waa nidaam ay tahay in la raacaa, waxaa loo yaqaanaa procedure. For example, there are special procedure to apply for a visa. Waxaa jira habraac gaar ah ee loo apply gareeyo fiisaha ama dalkugalka. Lambarka 12aad waa progress. Progress, ereyga progress waa horumar. For example, hard work leads to progress. Dadaal fara badan wuxuu sababaa ama uu keenaa horumar. Lambarka 13aad waa ereyga subjugation. Subjugation, subjugation, xukun hoos keenid. Subjugation waxaa loo yaqaanaa in si awood ama xooga xukun loo hoos keenaa qof ama dowlad. For example, people fought against the subjugation. Dadkii waxay ka dagaalameen xukunkii in la hoos keena. Lambarka 12aad waa fragility. Fragility, fragility waa weakness, daciiftinimo. Tusaale ahaan, Soomaaliya waxay soo martay xilli ay burbursaneed oo collapse state, collapse state iyo failed state into fragile state, and fragility is another problem. Soomaaliya waxay soo martay mar ay tahay dowladda burbursan iyo mar ay tahay dowlad fashilan. Ugu dambeyntiina waxay u gudubtay inay noqoto dowlad jilicsan. Marka ereyga fragility waa weakness, daciiftinimo. For example, peace in the region is a fragility that must be protected. Gobol nabadgelyada gobolka waa mid jilicsan. Number 15 waa experts. Experts, khuburo. Experts, khuburo. For example, medical experts said the treatment is safe. Khuburada xagga caafimaadka ah waxay sheegeen inay daawadu ay tahay mid safe ah, mid nabadgelyo ah. Marka erey experts waa khuburo. Number 16 waa priority. Priority waa shayga mudnaanta koowaad aad siinaysa. Priority. For example, safety right now is a number one priority. Nabadgelyada waqti xaadirkan waa mudnaanta koowaad. Shayga ay tahay in mudnaanta koowaad la siiyaa oo wax loo yaqaano nabadgelyada. Marka ereyga priority waa shayga shayaasha kale ka muhiimsan oo aa mudnaanta koowaad siinaysa. Lambarka 17aad waa punishment. Punishment waa ciqaab. Punishment waa ciqaab oo noun ah. Verbkiina wuxuu noqonayaa punish oo ciqaabis ah. For example, the punishment for stealing was a fine. Ciqaabkii xatooyada wuxuu ahaay mid ganaax ah. Fine, ganaax waaye. Lambarka 18aad waa consultancy. Consultancy, Consultancy waa la talin, sida education consultancy, la talinta waxbarashada, medical consultancy, la talinta caafimaadka. Marka ereyga consultancy waa la talin.